Soo dhawaada daawadayaal, warbaahinada Amxaariga ee Etoobiya waxa ay qorayaan gabadhan oo ahayd gabadhii isku soo sawirtay dareyskii ciidamada Liyu Booliska mid ka mid ah ayay Etoobiya baadigoob ugu jirtaa. Waxa ayna leeyihiin gabadhaasi waa wanted. Sidoo kalena Somaliland waxa ay ka codsadeen in ay gacanta usoo geliyaan gabadhaasi. Dhanka kale, Etoobiya waxa ay sheegtay maleeshiyaadkii ka dagaalamay Dacwaaley qaarkood oo ay qabteen iyo sidoo kale kuwii halkaasi lagu dilay, baaritaano dheeraad ah markii ay ku sameeyeen waxa ay soo ogaadeen in ciidamo ka tirsan Somaliland ay ahaayeen ciidamada halkaasi ka dagaalamay, sidoo kalena shaarka loo bedelay. Haddaba waxyaabihii u dambeeyey ee dagaalada halka ka ololsanaa ayaan halkan idinkula wadaagayaa daawadayaal. Barnaamijka waxaa qayb igala ah Mahad. Mahad, soo dhawow. Etoobiya iyo warbaahinta Amxaariga dhammaan waxay qorayaan gabadhii dareyska ciidamada booliiska Liyu Booliiska isku soo sawirtay in ay wanted tahay, sidoo kalena ay Somaliland ka codsatay in lasoo qabto. Bal arrinkaasi ay warbaahinta qorayso maxaa ka jira?
Aad baad umahadsan tahay. Dalka Etoobiya warbaahinadiisu waxay aad u qorahayaan gabadhii isku soo sawirtay diriiska sargaal Liyu Booliisa oo magaciisa lagu magacaabay Cabdirashiid ayay gabadha meeshii lagu dilay yay qaadatay aaladda TikTokayna aad iskugu soo sawirtay iyadoo diriiskaa qabta.
Aad iyo aad.
Arrinkaas ee dowladda Etoobiya aad ayay oga xanaaqday. Sidoo kale baaritaanka dheer ee dowladda Etoobiya ay samaysay waxaa lagu ogaaday gebi ahaanba ciidamada meesha ka dagaalamay in ay ahayn militariga Somaliland, kuwaasoo dharka loo soo bedelay. Etoobiya waxay maamulka Somaliland ay ka codsatay in gabadhaas oo ay ku qoreen qeybta luuqadda Axmaariga lagu qoray, laakiin waxay ku qoreen wanted ama dembiile kaa u taqaanaba.
Sax.
Waxayna ka codsadeen inay gabadha ay kala shaqeeyaan qabashadeeda iyo sidii lagu soo gacangelin lahaa. Sidoo kale Etoobiya waxay sheegeen ciidamadii ka dagaalamay ee Dacawaley in ay ahayn militariga Somaliland oo dharka loo soo bedelay. Sidoo kale waxaa jira shaki ku gadaaban arrinkaas oo laleeyahay ciidamada intay xuduudka kasoo tallaabeen gudaha soo galay waxaa iska kaashanhaya dowladda Etoobiya si toosa u tiri ururka Al-Shabaab iyo maamulka Somaliland, waxayna usoo dhexmareen bay dhaheen maamulka Somaliland bay soo dhexmareen, Shabaab bayna ahaayeen. Sidaas ayay iyagoo iskaalmaysanaya dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, weerar ugu soo qaadeen. Waxaayoo dhan waxaa baahinaya warbaahinta Etoobiya iyo weliba saraakiisha ciidamada. Marka arrinka waxaad moodaa Dacawaley dagaalkeedii inuu aad u sii weynaanayo
oo ay ka dambeeyeen lafdhabar gadaal dambe ka dambeysa oo macnaha maalgelinaysa.
Ha maamulka.
Bal aan usoo laabanay gabadhan hadda ay wantedka u ah Etoobiya, wantedka ka ah. Gabadhan maxay ahayd? Ma sarkaalad bay ahayd? Ma siday ay horta halka dagaalka uu ka dhacayo ay ku imaatay?
Etoobiya waxay sheegtay gabadha in ay ka tirsanayd militariga Somaliland ee weliba xadhiglaa la dhahay. Xadhiglaha malaha micnihiisa waxaan maleeyay waa qof uun hal xidiga le biyaa camal, I don't know, ma garanay xadhig anuu ciidanka aad uma si kala aqaano.
Yacni waa qof aday ciidamada Somaliland ka tirsanaa.
Ciidamadu ka tirsan yahay weliba, laakiin waxbuu lahaa.
Sax.
Waxbuu lahaa, xidig miyuu lahaa, ada xadhiglaa la dhahaa baa la yidhi. Marka gabadhaas militariga ayay ka tirsanayd, dharkana way bedelato, xilliga shacab ayay isku magacaabaysa.
Ayay iska dhigaysa. Haye.
Arrinta kale la yaab kale, dagaalka waxaa ka qayb qaatay guddoomiyaha ama barsafa gobolka Hawd, sida u taqaanaba gobol oo Somaliland keeda, muuqaaladiisa baraha bulshada ee aad aragtay.
Oo muuqaaladiisa baraha bulshada lagu baahiyay.
Hadda ka horna weliba wuxuu sheegay oo Muuse u sheegay ninkaas ma waxyaaluu ogaa, ma shabaabku la shaqaynayay, muxuu ogaa?
Aad iyo aad. Sax.
Wuxuu dhahay 2022dii iyo 2023dii inta wuxuu dhahay dagaal baa nagu soo foodle oo 2024ta aan geli doona. Min laba jeer buu kala hadla.
Laba jeer.
Ha, 2023diina wuu hadlay, 2022diina wuu hadlay, oo wuxuu Somaliland waa lasoo weerari doonaa, dagaal baana geli doonaa, arrinkaasuu dhahay.
Haye.
Marka odaygaas waxaa la arkahayay asagoo dharka dhan dhigtay, nin 80 jir oo isqaawiyey, haddana lacag jarow kaalay meydkaada qaado asagoo ku hayaan arkayn.
Marka Mahadow, hadda waxaa la sheegayaa wararka ee ka imaanaya dhankaas iyo Beledweyne iyo in maleeshiyaad hor leh ay isu soo abaabulayaan, sidoo kalena ay dagaallo kusoo qaadi doonaan dowlad deegaanka. Bal haddii haatan haddana mar kale ay soo qaadaan dagaallo maleeshiyaadkaasi, maxaa ka dhalan karaa isleedahay?
Horta ciidamada deegaanka Soomaalida aad bay u diyaarsan yihiin.
Aad iyo aad.
In ka badan 10,000 oo askarina xuduudkaabaa la keenay, balse inay howlgal sameeyaan ama meel dagaal ku qaadaan ee maamulka ayaa ka hor imaadoo diiday.
Sax.
Wuxuu yidhi meeshiina ku nagaada oo xuduudkiina jooga.
Halkiina jooga. Haye.
Balse hadda arrimaha Na soo gaarahaya waxay sheegahayaan in maleeshiyaad aad u fara badan oo Hargeysa, Burco iyo ilaa maxaan ku dhahay Boorama ka imaaday in lagu soo daadguraynayo degmada Xarshin ilaa Balligubadle lagu soo daadguraynayo.
Haye.
Waxaana la rabaa in ay weerar ay qaadaan, weerarkaasoo ay ku qaadi doonaan ciidamada deegaanka Soomaalida iyo tuuladii Dacawaley, weliba halkaasoo abaabul xoogan ay wadaan, ayna rabaan mar kale inay isfara saaraan ayaga ciidamada deegaanka Soomaalida. Sida aan ognahay, ciidamada deegaanka Soomaalida aad bay u tababaran yihiin, kalsooni buuxdana waa lagu qabaa.
Sax. Aad iyo aad.
Kolley waxaan qiyaasahayaa dhurbaaxadii daraad ku dhacday Dacawaley ay ka cabaadahayeen tu ka daran baa ku dhacaysa.
Sax.
Sidoo kale dowladda Etoobiya militarigeeda ayaa halkaa ku sugan, il gooniya ayaa lagu hayaa.
Sax. Waa lagu hayaa.
Waxaa laga yaabaa ayaga laftooda meesha inuu jab ka soo gaaro, balse waxay isku dayahayaan in ay dagaalamaan.
Aad iyo aad. Sax.
Arrinkiina waa la fahmi laayahay, maamulkiina gadaal buu ka jiraa. Waxa socda qulqula technikada watana waa ciidamadii militariga. Sabab ay dagaalkan uga gol leeyihiin ilaa iminka waa la isweydiinaya.
Maxay tahay marka ujeedada ay dadkani u dhimanayaan ayna u dagaalamayaan? Ma dhul ka maqan ay rabaan in ay dib u soo ceshtaan? Ma maxay doonayaan horta asal ahaanba? Maxay horta u dhimanayaan?
Niyahow, dhowr waxyaalo ayaa isku garab badan. Waa kow oo dadku waxaa laleeyahay horta waxaan waa ururka Al-Shabaab.
Ururka Al-Shabaab waa dhinac.
Ha, oo qaybta waqooyi rag u qaabilsan oo uu kamid yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa jira. Raggaas waxaa laleeyahay Sheekh Aadan Sunno iyo rag kale oo dhalinyaro Aboon Gabadiid iyo rag waa lasoo abaabulay dadkan, lacagaana lagu bixiyey.
Haye. Sax.
Marka waxaa laleeyahay marka si loo khalkhalgeliyo deegaanka Soomaalida ayaa layska kaashan hayaa oo la rabaa meeshaas. Dadku saas qaybtaas ay leeyihiin. Qayb waxay leeyihiin wax la dhao reserve area ayaa jira oo Faysal Cali Waraababa ku dhawaaqaba, waxaan rabnaa wey maamul goboleed kale oo ka madax bannaan deegaanka Soomaalida oo si toosa dowladda federaalka u hoostaga oo reserve area la dhaho, ayadana waa la wadwadaa.
Dowladda federaalka u hoos tagaya ma kan Etoobiya ma kan Soomaaliya?
Midda Etoobiya.
Mid Etoobiya.
Ha, qaybta ay ka degan yihiin ayaga Etoobiya, wixii hadda ay ka degan yihiin ayaa la rabaa, iyo meelo kale intii laysku gooyo inay si toosa marka la dhaho waxaan nahay deegaan kale oo lixaad oo Sooma camal, kililka lixaad la dhaho oo Etoobiya si hoose u hoos tegi doono.
Oo kilinka lixaad la dhaho. Haye.
Marka waxay leeyihiin maamul kale oo ka madax bannaan midkan deegaanka hadda uu hogaaminayo ee qolada Ogaadeenka madaxda ay ka tahay ayaan diidanahay, maamulkaan rabna inaan samaysano.
Aad iyo aad.
Saasna Faysal baa dha, Faysal Cali Waraabe, taasna waa la wadaa.
Faysal Cali Waraabe wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland.
Ha.
Mar uu masaajid ka hadlayay waxaa la sheegay in dee uu dhahay Somaliland culammadooda waxay ku baaqayaan nabad nabad, halka masaajidada kalena lagaga baaqayu dhahay dagaal dagaal. Bal horta arrinkaa ka waran hadda soo qayb kama aha isagaba in uu kicintan bulsho uu sameynayo siyaasigaasi weyn.
Keligii ma aho. Cabdiraxmaan Ciro daraad wuxuu booqday dadkii lasoo dhaawacay. Dadka lasoo dhaawacana waxay noogu sheegeen in ay yihiin caruur iyo haween, laakiin muuqaaladiisa hadda waan ku tusi karaaye, waxaa jira odayaal waaweyn oo hal dhalinyara aan lahayn oo dhaawacyo dul istaagay oo wada dhaawacma.
Haye. Haye. Soo wada dhaawacmay. Haye.
Ragga dhaawacma haddana nin dhalinyara kuma jira, waa odayaal.
Sax.
Waxaas ahay dhalinyarada xaggee aadeen? Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee ninka la jiray Kaahin lagu bedelay, asagana arrinkaa in badan buu ka hadlay maalmihii dagaalku u dhacay, waana kii Etoobiya aadi jiray, tegi jiray, ee federaal baan la shirinaa, ee kadibna arrinka federaalka uu ka diiday ee la dhahay deegaanka la shira, waana kuwii magaalada Jigjiga tegi jiray kasoo noqday.
Deegaanka la shira.
Marka keligii ma aho, sidoo kale xildhibaano aad u fara badan oo xitaa Maxamed Abiibkaada weyda qaylada badnaa uu kamid yahay, xitaa arrinkan wuu ka hadlay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la garan layahay Somaliland hubka iyo rasaasta iyo ciidanka deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya ay kusoo daabulayaan ayagoon meel la amar ka haysan.
Haye.
Arrinkaasa la isweydiinaya.
Mid ma noqoni kartaa maadaama aynu ognahay dee gobolka Sool in laga soo saaray raggani, oo sidoo kalena hadda ay mustaqbal dambe ay halkaasi ama rajo dambe aysan ka lahayn, in ay isleeyihiin dhul ballaarsi samaysta oo halkan dhulkan reserve area la dhaho Somaliland ku dara?
Ma dhici karto meel khad ah oo u dawaangashan dalka Etoobiya gebi ahaan.
Haye.
Horta deegaanka Somalia saa la socda wuxuu ka dawaangashan yahay Etoobiya, wuxuuna kamid yahay qowmiyadaha Etoobiyaanka, laakiin nin walba qabiilkiisa uu ku abtirsanayo si toosa waa dad Etoobiyaan.
Ethiopia. Aad iyo aad. Sax. Aad iyo aad.
Ciidanka Liyu Booliskana gebi ahaanba wuxuu dawaangashan yahay dalka Etoobiya ka dawaangashan yahay.
Sax wey.
Waa ciidan la yaqaano oo tasiilaadkiisa, dhaqaalihiisa, hubkiisa dhan la ogyahay iyo dhaqaaqiisa si toosa loola socdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ma dhici karto marka in ay dhahaan dhul baan qaadanaynaa oo aan xoog ku qaadana, ma dhici karto. Laakiin hal unbaa haddii ay helihayaan ama waayayaan yaa suuro geli karta in ay dhahaan gobol geesaan raadinaynaa Etoobiya si toos u hoostagaya, laakiin ma dhici karto inay leeyihiin waxaan hoos imaanaynaa Somaliland, maamul baana samaysanayna.
Sax. Ma noqon karto.
Ma noqon karto.
Aad baa umahadsan tahay daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkan waxyaabahay kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo.